Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo wadooyinka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay wasaaraddu ka dhisaysa suuqyo ganacsi oo maanta si rasmiya loo bilaabay wejigii koowaad, iyadoo goobahaasi laga furfuray lagana dumiyey dhismayaashii hore uga dhisnaa. Waxaa halkaas ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo injineer Saleebaan Axmed Carab oo ka mid ah mulkiilayaashii lahaa qaar ka mid ah guryahan maanta la duminayo iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan maanta waxaanu gudagallay dumintii qorshihii loogu talagalay ama dumintii guryaha ka dhisan santarkan ama laynkan biliiska. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad buu iska leeyahay. Waxaa kaloo mahad leh dadweynihii guryahan lahaa ee dhistay oo dhul ay sharci u leeyihiin ah oo gartay maanta inay raacaan quruxda magaalada iyo baac mushtarka, goob uu ku shaqaysto oo qurux badan. Dowladii shicib waa ku wada soconnaa in barnaamijkaasi si fiican u hirgalo, halkaa guri weyn oo moola laga dhiso oo ay Burco u aydo oo lagu shaqaysto oo dhismihiisa asadkana ay dowladdu iska leedahay.
Waxa weeyaan farxad bay inoo tahay in maanta aynu bacadlayaasheenna waynu ka warhaynay, siday u diyaaleen baynu ka warhaynay, in aynu city centerkeennii Burco uu la mid noqdo kuwa caalamka oo aynu shopping center qurux leh oo servicekiisu uu ka la mid yahay ka caalamka, oo markay ummaduhu inoo yimaadaan inaynu maanta ka jeexno halkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaa arrintaa hormuudka ah wasiirka howlaha guud iyo dowladda hoose. Annaga gobol ahaana iyo guddi nabadgelyo ahaana qaybtayadii waanu isgarab taagnay.
Saacad iyo bar ka hor baan halkan soo maray. De waxaan islahaa aad u soo qalab qaadatid oo ciidankaagii iyo waxaagii iyo aad u soo diyaarsatid baan lahaa. Ciidankiina dhowr meelood baa iminkaan stanbay aan gashaday, balse waxaan imi intaasoo guriyoo dusha laga wada saaraya runtii oo shacab oo aan hal qof oo askari, walaahi hal qof oo askariya shaydu inaanay qaban markaan soo dhex maray.
Oo uu ka mid ahaa kani Siyaad ka mid yahay, womanka ka mid yahay, shaqaaluhu ka mid yahay. Markaa tallaabo kasta oo horumar ah oo la qaadayo waxa wanaagsan in dee dadka loo horseedo. Annagu waxaannu maanta horseed u nahay inaannu noqonno dadkii ugu horreeyey ee dumiye guryo ay leeyihiin ee dawladda dib ugu celiya ee ka rajeeya iyaguna markaa inay macnaha faa'iido kan ay maanta qabaan ka badan ka helaan.
Waxaannu ku door bidnay oo kuwaa ku beddelanay bilicda iyo horumarka gobolka Togdheer, khaasatan xagga ganacsiga. Waxaannu isla garannay xukuumaddayada iyo wasiirkayaga iyo dowladdayada hooseba inaannu ku beddelanno hantidayadii guryahee aannu lahayn quruxay Burco yeelato.
Waxaa ugu dambayntii halkaas ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo wadooyinka Somaliland, Cali Mareexaan, oo u mahadnaqay dadkii lahaa guryahan oo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada, maadaama ay garteen inay ka guuraan guryahoodaasi.
Ee dhismaha xarunta ganacsiga ee aynu ka dhisayno bartamaha magaalada Burco, oo halkaa dhisaankeedii iyo qorshaheedii ku sawiran yahay, isagoo ah dhismo saddex dabaq ah oo aad u qurux badan, aad u bilicsan, aadna u ballaadhan. Hawsha waa arkayseen, halkan waa goobtii laga dhisi lahaa. Waxaa ka dhisnaa guryo ay dad leeyihiin muddo 20 sannadooda iyo guryo kale oo ay dawladdu lahayd oo ahaa guryihii booliiska oo iyaguna dhisnaa muddo 40 sanno ka badan. Bini'aadamkana markaad wada hadashaan aad qorshe u keento ee ay ku qancaan, waxaa soo baxaysa inay sidaa iminka socoto gamcahooda ula tagaan oo furfurtaan. Waa kuwan hay-adii amnigu ina berber taagan, ciidamo looma keenin, col lama gelin, gacantooday ula tageen, cagafcagafta iyagaa dalbaday, ilaa koone ilaa koone waata jiingadaha ay gacantooda ku furfuranayaan dadka. Waxay ku timi isafgarad iyo siyaasaddii iyo qorshihii dawladdu u soo bandhigtay oo ay ku qanceen oo ay fahmeen.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.